Bax, iga tag, waryaa. War habeenkii oo dhan waxaan kaa kari waayay wax akhriso, balse waxaad ku dhafaraysaa habeenkii oo dhan TikTok iyo waxaan loo joogin. Waxaad ku dhacday imtixaanka dowladda, damiin ayaa tahay. Mar dambane arigayga ha imaanin. Dhar iskoolna waa iga bogtay, qalinkii iyo buwaagtana waa iga bogtay. Cunug sidaan oo kale ma doonayo. Anigu waxaan doonayaa cunug wax baranayo oo kartidii iyo waxbarashadii dhan ka soo baxa.
Baba, bis iiraan noqo. Sanad dambe imtixaan ku dhacay ballanaa kaa qaaday. Had kadib waxaa barnaa saa saartaa anaa ku dhah. Ani waa shaqaysanaa, guryaha ma joogaa, meelkaas ka dhicinaa. Markaa kusoo baxayna anoo lacag leelo kusoo baxaa oo heer gaari.
Halo aabe, ani makuu sheegi maya maalin maalmaha ka mid ah horumaraa gaaraa ku dhahay. Haddana waa kana horumarkii waa gaari.
Haa wiilkayga, aad ayaan u faraxsanahay maadaama aad horumar gaartay.
Teeda kale hadda ganacsi ay kala socdo, markaas soo dhammeeyo, markaasaas arkeynaa. Iyo kaalmay waxa ii dhiiba.
Yaa, ma adigiiba? War markii ikaa dambaysay oo aan ku waaninayay, waxaad idhahaysa ereydaa idhahaysa mataqaanaa? Aniga anigoo khatar ah oo isku filan ayaan imaanayaa, balse ma aragta haddeertaan in aad tuugsanayso? Qiimaha ay waxbarashada leenahay ma ogaatay? Haddaba waa iga dardaaran, waa inaad wax barataa. Sida haatan aniga kuguma soo korinin, dalna kuuma aha. Dhallinyartoo dhan waxaan ku waaninayaa, waalidkiinna markuu wax barta idin dhahayo, wuxuu idin diidayaa in aad tuugsataan misena saqajaan aad naqataan. Qofkii wax barta ayaa meel sare gaara. Ogow, waa iga dardaaran dhallinyarta Soomaaliyeed oo idin.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Markaa imtixaanka dowladda ku soo dhacdo, adiga aabbaha wax idinkala qabsado.
Iga bax guriye, imtixaanka kusoo dhici markaas guriga imaanay miya?
Maya babo, igraal noqo. Mar dambe waxaas ma dhicayso. Baba, igraal noqo. Saa saartaa miyaan ku dhaho? Maxaa u naxay? Aniga waxaa la gaari xilligaa horumar gaari lahay. Sideeda bilibaaxaan ahay, magaalkaana iska dhicinaya. Muqdisho waa weyn tahay, meel kasta ka tagaa, horumaraa gaaraya. Noocaa oo kale inaan guri iska joogo ma laga yaabo. Horumarkayga hadda oo i bilaabay, waana kaa tagay. Wadada bandooga dhig, 6 saac dil gaaro, qofkii meeshan soo mara kow ka siiya.
Waa tagay, anaa ogtahay.
Hay, war aniga maxaa u dishi?
Intaa xaafadiisa anaagsaa ilaa 6 saac xaafadiisa ma ku aadi karo, saas darteedaan u dili.